Kiiskii ukunta haba ugu daba ukun la geliyey, sagaaro adintay iyo magaalo jin looga cararay. Okay, odayga hadda ma joogaa? Odayga xaguu degan yahay? Dheen dadku hore ukunta ma karsan ma saciidineed. Caawa waxaa marti inoo ah ama aan la ciyaaraynaa weriye Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Macne.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, raalli noqo magaca haddaan qalday. Caawa Meesha hawl badan baa taalla.
Ka soco.
Nin weriye ah asagaa mar walba wax noo soo tabiya, dhacdooyinka Galgaduud ka dhaca ayuu aad uga warramaa, siyaasadda Soomaaliya waa uu ka hadlaa, qodobo xasaasi ah oo doodo badan ay ka imaadeenna waa uu soo wariyey hadda ka hor. Kiiskii ukunta haba ugu darnaadeen. Ninkan sida aad ka warqabtaan, last 2 weeks magacyo cusubaa u baxay. Waxaan ka xusi karnaa magaca weyn oo hadda ninkan odag ah raacay labada asbuuci ugu dambeeday, Subagle. Hadda waxaan la ciyaareynaa weriye Tooxow, weriye Subagle, hadba saa u taqaanaan. Hadda waa kaasaa ama weriye sagaarada ma la yaabanaad ilaa hadda sagaarada waa kasamirnaa.
Maya, sagaarada waa wax jira eed Ilaahay ka hadashiye. Yaa.
Waa tahay, caawa ma dhididaysidii, maasha Allah, mukeyf maa kuu daaran?
Maya, abtiyaashayaan la joogaa.
Abtiyaasha markaad la joogto ma dhidid?
Maya, laakiin markaan ka maqanaha dhisaa.
Dii karaa su'aal?
Waa jawaab.
Dabcan aniga ayaantan waxaan u badanahaa TikTok, Facebook beri baa u badnaay, inkastoo weli aan joogo ayaantan dambe sanadkii lasoo dhaafay iyo kan lagu jiraba halkaana u badanahay. Nin labadii sane ee ugu dambeeyday waktigaaga inta badan waxaad ku bixisay ukun iyo dabo iyo sagaaro iyo jinni.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Naga daa nafsiisa waa garta.
Marka maxaad ka faa'iidaa adiga daba ukun la geliyey, sagaaro adintay iyo magaalo jin looga cararay?
Waa su'aal fiican kow dhe ayuu. Horta niyo wax wixii dhaca in la soo gudbiyaa waxa waaye ama jira oo waxa weeye markaas meeshaa joogta ka dhaca ceeb maaha in macnaha wixii kaa yaabiya ama wixii la yaab noqday inaad bulshada waxa weeye aad u gudbiso, wax ceeba maaha.
Sax.
Odaga ukunta dabada isaga xareeyana dee kolley magaalo ka mid ah Galmudug uu joogay oo Guriceel la yidhaahdo, kolley xoogaa inta baabasir ka soo baxay baa waxa waaye dad iska taqaanaaye reemihiya waxay kula taliyeen in arrimahaas uu isticmaalo, dabeedna uu isku xareeyay ukunta. Jinkoo kalena waxa weye meelo waxaa jira jin looga guuray. Ya qosol waxaa noo dambeeya.
Okay, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Odayga markii uu dabada ukunta iska geliyey, ma dhakhtar baa la geeyey?
Haa, dhakhtar baa la geeyey, isbitaal baa la geeyey, haa. Laakiin inaan waxyaabahaas oo dhan kuu sheega maxaa ka faa'iide muddada uga sii sheekayne?
Maya.
Ma adaa meel ku qoraayo?
Hadda aniga waxaa beeri laba kun
Danta kugu jirta maxay tahay anaa inaa weydiido? Ilaa qofka moogta markuu wax kuweydiinayo oo uu ku yidhaahdo waxaasaan kuweydiinaa oo aa uga jawaabaysid, maxay kuu soo kordhinaya la yidhaha moogta.
Waxay iisoo kordhinaysaa oo aan rabaa inaan ogaado, maadaama aad tahay qofkii inala wadaagay, nin caan aad tahay oo baraha bulshada oo garanayo.
Caanima ay leedahay. War caanima ay leedahay. Caan haddaan noqon lahaa shahwo oo kaleeto waxa waaye ima soo caayeene.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, maadaama aad adiga daba ka soo warantay weriyuhu.
Wax kastaa laga warramaa.
Dhegeyso. Dil
Ya, adiga ruuxaddaada mu jeedaa haddii wax la yaab lagu arko.
horta Maya. Maya, horta aan dhamaysto. Weriye dil ka warrama, weriye siyaasad ka warrama, weriye qarax ka warrama, weriye dad tahriibayaal ah oo badda ku dhinta ka warrama, weriye barnaamijyo sameeya waan aragnay.
Waa saas. Haye.
Maadaama aad tahay weriyihii ugu horreeyey ee dabo warbixin ka diyaariya, waxaan rabaa inaan ogaado, macnaha inaan ogaado qaabka aad warbixinta u diyaarisay. Okay, qabaarka ah in odaygan uu dabada ukunta iska geliyay qaabkeed ku heshay?
Wax walba Ilaaha wato soma.
Ah.
Ya.
Nin subaglow waa ku wataa aniga.
Yeah.
Bismillah. Ayaantaana waxba kaama hayno, ayaa uu dhacdo weyn kaama hayno.
Dhacdada waa iska soo waa xilligeeda imaan doontaa xilligeeda.
Ah, Maya, looma fiirsado nimanka kalarkooda iyo
Moogta. Maxaa loo fiiriyo? Inaan ku fiiriyo waa waajiba, sababto hadda waa iga soo horjeedaa.
Maya,
Maadaama hoos eegna. Yeah.
Maya, looma fiirsadaba. Aniga saan waa kugu ogaa, waana ogaa inaad sidii tahay.
Hadda saan igu ogeyd, hadda soo arki maydi, wejigayga uma jeedi.
Macnaha ma waxaad ka wadaa saad igu ogeed maahay miya?
Waxaas dumarkaa la yidhaha nin raga lama fiiriyaa le, waxa kula ciyaarayana dumar maaha, waa nin raga moogta.
Nin raga lama fiiriyo dee, looma fiirsado.
Maya, waa la fiiriyaa dumarka, waxay yidhahdaan markaa fiirinaysa ama waxa weeye maxaa iga fiirinaysaa? Yaa.
Looma fiirsado.
War halii cimaamada fadhiga ha laga kaco, waryaare waaryaare, war nimankiina niman tolasoo kuma jiraan meeshaan.
Dadkan dhib badana.
Maxaa ku qos?
1000 qofaa waxay soo sawirta ukun.
Waxaas maayada wax lagu qosla ah marka.
Waxa lagu qoslo.
Yaa, wax lagu ku qosla maa.
Waxa lagu qoslo waa taa tooxo oo life kugula jiro iyo ukun.
Maya wallahi wax lagu qosla maa wallahi.
Haddii Adiga qosla tooxo iyo ukun isku raacdaa.
Yaa. Maya wallahi wax lagu qosla maa wallahi. Yaa.
Adiga ukunta hadda caadi muu cuntaa?
Maxaa cuni waaya? Soo waxa weye wax Ilaahay noo xalaaleeye maa. Yaa.
Waa sax, Ilaahay waa noo xalaaliyey.
Wax Ilaahay noo xalaaleeye waa.
Okay, odayga hadda ma joogaan? Odayga xaguu degan yahay dheen dadku?
Aniga?
Odayga.
Odayga walaal, odaygii oo ukunta hadda wuu ka caafimaad qabaa, wuu ka caafimaad badan yahay, waa orday.
Meel waxaa soo qoray ukunta ma karsan ma saciidineed.
Jawaabtaas Cabdiqaadir la weydiiyey, Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir muxuu dhaha? Waa karsaneeda masaciidin eed.
Cayriin eed, cayriin. Ukun karsan see isu loo isticmaalaa macnaha maalanta?
Lama isticmaali karna ukun karsan.
Maade ani laakiin waa kutusi lahaa sujuudda, laakiin xoogaa dhididka iga qarinaa.
Seen kuu Aamina haddaa rabtid dhulka ku xoqonaya deen ku qaataa rabtid.
Hadda indhahaaga wax ku arki weydi, waxa waaye Ilaahay indho fiican ha ku siiyo.
Midabkaaga wax walba qaraya adiga.
Yaa.
Midabkaaga sujuudda qaraya.
Kee?
Sheekh Cali Dheere weydii, weydiin maayo Sheekh Cali Dheere.
Sheekh Cali Dheere. Dagaalku keliya kuma koobna moogtaa in qori qofku baa jirta, ma garat? Yaa. Dagaalku keliya kuma koobna, ha fiirina qofka qoriga iyo dhishiikaha iyo baasuukaha iyo biitaamka ridaya. Yaa. Qof walbaa wuxuu awoodo uga qayb qaadanaya moogta.
Waa garta.
Ma garat?
May, waxyaabo badan oo horta aad nala wadaagtaa jira. Hase yeeshee deegaanku waxa waaye xoreyn waa u baahan yahay, saa sheegta waaye, laakiin maadaama hadda dagaal lagu jiro lagu xoreynayo deegaamada, ayaantan warbixinta yareey oo dagaalka ka qayb qaada, xataa furunta isku soo sawir sida Ceeltire, Adiftaa Ceeltire.
Kee?
Adifitire Ceeltire, Adiftaax Cali Xasan.
Aa, Cabdifataaxa Ceeltire, haa, guddoomiyaha Ceelgaras.
Waxaan rajeynayaa inaysan noqon habeenkii kugu dambeeyday oo adaaladan timaado.
Insha Allah.
Waa lagaaga baahan yahay. Nin waxaa tahay bulshada madadaaliya, xoga la wadaaga, xogahaas dood ha dhaliyaan ama yaysan dhalin, adiga nin waxaa tahay cabqari ah oo ummadda Soomaaliyeed wax usoo bandhiga oo dadaal badan. Allah ku sharfo, cadowgana Allah kaa qabto.
Kulana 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 saaxib.
Marka waxaan ku leeyahay sharafay ii tahay caawa inaan isqabanno aan wada ciyaarno. Guuleyso.
Aadaa mudan walaal.
Aye.